Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaalahayga, waana walaashin Hodan ee channelka iga daawanaysa Hodan Online. Haddaan nagu cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka fursa u noqtid daawadaha ugu horey mar walba video soo dhigo, insha Allah. Maanta maxaa noo wada? Maanta waxaa noo wada mawduucyadeenii. Mawduuca maanta aada muhiim u yahay, qof walbana inuu isku ogaado waa loo baahan yahay. Almuhim, mawduuciina maanta waxaan uga magac daray mise aan cinwaan uga dhigay "Seed ku ogaan kartaa saaxiibkaaga xun?" And of course anaga dhan saaxiibo waa qabnaa. Qof saaxiib qabi maa jiro? Ma jiro. So see ku ogaan kartaa marka qofkan saaxiibkaaga ee adi saaxiib ka dhiganaysid ee iskaga kaa dhigayo qofku jecel oo xabiibkaaga oo close kuga eh ood adigu asraartaada mise sirahaaga aad ku aaminaysid, waa qof nooceeya? Inaa ogaatid waayo mise waa khaldanay, sababtoo ah ilaan qofkan saaxiibkaaga ee closeka kuga ee saaxiibka aad ka dhiganaysid calooshaadaad usoo bandhigaysa, wixii calooshaada iyo sirahaaga ee qaaska eed rabin inuu qofna kaa ogaado ayaad u sheegaysaa. Okay, qofkanaad wax u sheegaysid beri ma qof ammaanada aad u dhiibaysid xifd ku xifdin kara miya mise ma ahan? So afar qodob ayaan kusoo koobay, qodobka shanaadna xal waaye. Markaa noo bilaabato, qodobka koowaad waxaa waaye qofka aad saaxiibka xun aad ku ogaan kartid waxaa waaye wuu ku yasaa. Wax walba aad samayso mise tallaabo walba ood qaado wuu dhaliila, wuuna kaamasiira. Okay, hadda waxaa tusaale oo kale waxaad odhanaysaa, "Walaahi saaxiibo, arrinaan raba inaan kaala tashtahay, ii sheeg maxaa jiro." Waxaad dhahaysaa, "Waxaasaan raba mise shaqadaasaan rabaa inaan qabto oon aan dalbado mise aan apply garayso, see u aragta?" Wuxuu ku leeyahay, "Yaa shaqadaas iska dhaaf, waxaas wax ka fiican aad heli kartaa, waad u qalantaa, wax ka fiican u qalanta, maxaa ku faleetan?" Wuxuu ku leeyahay, "Dadkay buriyaan." Adu maku wax walba ood aad u sheegtid option fiican mise ra'yi fiican makaa siinayo mise idea fiican maku siinayo, sababtoo ah ma rabo inuu waxa run ah mise waxa xaqiiqda mise sheyga saxda eh say wax u jiraan saxda inuu kuu sheego ma rabo. Tallaabo walba oo aad qaadidaa tiraadina kii kaa horjoogsado waay. Teeda kalena wuu dhaliilaya waxyaabaad qaba. Hadda haddaan fadhiisto uu ku yidhaha, "War maxaa waay saa u fadhiya adi? Bismillah, lugaaga isku cesho, balse waay adi qof weyn madido, iscelino, istaag, maxaa la fadhidaa?" Algu leeyahay. Waa waa istaagay. Markaa istaagto waxaa lagu leeyahay, "Dee naga fariiso, maxaa loo xumaatay, fadhi makasaysid miyaa adi?" Tallaabo walbo aad qaad. Hadda haddaad ku tiraahdid, "Meel inta ayaan rabaa inaan tago," wuxuu, "Maxaa ka jirinaya meeshaas? Maxaa ka rabtaa? War naga daa meesha, wax meesha wax macquul maan, iska soo fariiso, kaalayo, naga dhaaf, kaale anaa warku haaye." Because hadafkiisa wuxuu yahay inuu adiga ku maaweeliyo oo weliba wax beena kugu maaweeliyo. Teeda kalena waxaa waaye ku daba lifaaqay wuu kaa masiira. Yacni masiirku wuu kala yahay, kuuma muujinayo of course, markaas wuxuu ma rabo inaad dareentid inaad qofkan uu yahay qof kaa masiiraya ood ka sarreysay, sababtoo qofka aslan waxay masiirka ugaada aragto qof aad kaa masiiraya waa qof aad ka sarreysa. Sababtaad uga sarreysid waxay tahay qofkan haddii aad isku level aad ahaan lahaydeen mise qof kugu level aad uu yahay maba kaa masiiraya, sababtoo ah waxa wuxuu haysto waa haysataa, waxaad haysatidna wuxuu haystana waad haysataa, wax ma isdheerin. Laakiin qofka kaa masiiraya waa qofka aad wax dheer tahay 100%, 100%. Marka qodobka koowaad taas waayo oo wax walba ood sameynaysid wuu yasaaya. Hadda haddaad ku tidhaahdo, "Walaalo saaxiibo, wallahi waxaan rabaa inaan youtuber noqdo, YouTube channel aan rabaa inaan furo," markaas intuu ku eego kugu qoslo kule, "Adi ma YouTube channel furayaysid? Haa, maxaa jiro? Bismillah, war bal shib iska dhahday, lama kelmadood xataa maba isdaba dhigi kartid, see YouTube channel u furan oo dad dhan usoo hor istaagay? Waar iga tag orod, camal la'aanaa ku heesay." Bas ma rabo, wuu ku dhaliila. Wuxuu isku daya waxaa waaye adiga markaa aragtid saaxiibkaaga ad close aa kuu yahood, walaalka oo kale oo afka wax ku kala goosatiin, hal meelaa wax ku cuntiin, hal meelaa jiiftiin, hal meelaa kasoo istaagtay, waxaa is leedahay walaalkaa way uu kaa naxaya, maslaxadaadu raba as, laakiin mar walba wuxuu rabaa inuu gadaal kuu soo reebo. Qodobka labaad waxaa waaye waxyaabaha xun ayuu kugu dhiirigeliyaa. Hadda tusaale oo kale haddaad balwad qof isagoo asaga naftarkiisa hadduu balwad leeyahay, wuxuu habeen iyo maalin ku dadaala waxay tahay saad adina balwadaas aad u yeelan lahayd, uu badda uu asaga ku jiro adna aad ugu soo biiri lahayd, sababtoo ah asagaa balwad leh. Marka la dhaho heblaayo mise hebel balwaduu leeyahay, saaxiibkiina muslimka miskiin waayo, kaas balwad wuxuu ku ogyahay male, maku farxayso. Marka hadafkiisu wuxuu yahay miseba uu ku dadaala inuu balwadda uu asaga uu leeyahay adna uu ku baro la dhaho. Maahmaah waxaa jirta af Oromo ah, Waxay yidhaahdeen, waxaad saaxiibkaa wuxuu yahay ii sheeg, adiguna waxaa tahan kuu sheegay. Yani waxay ka wadaan waxay tahay, saaxiibkaa wuxuu yahay adina waa tahay. So marka adi waxaa tahay haba ii sheeginay yiraahdeen, saaxiibkaa wuxuu yahay ii sheeg, adigu waxaa tahay anaa kuu cadeyn doon mise kuu aqrin doon intaan buug kuu soo qaatay. So marka waxa wuxuu ku mar walba waxyaabaha xun uu kugu dhiirigeliyaa oo ah balwadaa dhici karto, labis qaldanaa dhici karto, adu wax xun leh, wax xun waa fara badan yihiin, moogtahay. Waxyaabaha xunxun uu kugu dhiirigeliya, haddii asaga waxyaabahaas xunxun uu part ka yahayna, de waaba sheeko kale oo de waa inaad badda la soo gasha. Haddii kale maba saaxiibi. Soomaali waxay dhahdaan laba saaxiibta waxlee ka dhexeeya, sababtoo labada qof ee saaxiibaya waa inay nuqdad isugu yimaadeen, waa inay hal point isugu yimaadeen, sababtoo aniga adiga point naga dhexeeya maba jirtoba. Maxaan ku saaxiibaynaa marka? Maxaan ku saaxiibaynaa malahan, sababtoo wax mushtarak ah ama naga dhexeeyo isku keenkeenaya pointia maba jirto, se ku saaxiibi karna. So marka taas waaye. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waqtiga aad garab uga baahan tahay ma helaysid, waayo wuu kaa fogaana, mana rabo inuu ku caawiyo, sababtoo wuxuu kaaga fogaanaya waxaa waaye si uusan kuu caawin, waayo ma rabo inuu ku caawiyo mise uu kuu faa'iideeyo. Qodobkan waa qodob muhiima waaye. Horta sideedaba ma ogtahay, marka aad caafimaad aad haysid iyo laba shayba dadka waa la bartaa. Labada shay mise labada marxaladood qofka ku jecel ee xabiibkaaga ah iyo qofka dee awalba uu afka kuu maceynaya aad ku ogaanaysid waxaa waaye, waa marka aad ku xanuunsatid eed caafimaadkaaga ah weydid iyo marka aad maalkaaga aad weydid. Labadaa point mise labadaas wadac mise labadaas step ayaa dadka ku ogaan kartaa waxay kaliyihiin, sababtoo ah markaad xanuunsatid way yaryihiin dadka ku care garaynaya, kusoo wacay, ku weydiinaya, kaa warhayna, ku xiriirina, aaday u yaryihiin. Okay, marka aad maalkaaga aad weydidna, dadka ku odhanaya "Walaalo, anaa ku garab jooga, ya haiswelwel, haismurjin, hoo lacagtan ku businesskaaga ama mushtaragaaga waxaa kusoo cesho." Okay, yuuba ku qasamaa qofka inuu lacag ku siiyo, laakiin qofka ku garab istaagay, moralkaaga dhisay, niyadda kuu dejinaya, taas xataa part weynay qaadanaysaa. So marka marxaladaha adag ayaad qofka lagu kala barta. Labadaas marxaladood ayaad qofka ku baranaysa, qofka xabiibkaaga ah iyo qofka xabiibkaaga ahayn, sababtoo ah waqtiga kale wax ma u baahnid no. Haddaad dad caafimaad haysatid, maal aad haysatid, bani aadan maxaa uga baahantahay Ilaahay ahayn? Alxamdulilah, cidaa wax uga baahan tahay male. So marka labadaas jeerba ayaad qofka aad baranaysaa. Teeda kalena, haddaad qof aad walaal ama saaxiib aad ka dhiganaysa, ayay dani kaasoo galaysaa. Markaas waxaad leedahay, ama waad ka fogtahay meeshay dantu kaaga jirto oo ma joogtid meesha danta aad ka leedahay, amaseba dee adu caawimada ka rabtaa. Waxaad leedahay, "Walaalo macana, waxaas ii qabo, waxaasaan kaaga baahna maanta, garabaa kaa raba." Wuxuu ku leeyahay, "Oo anim garab meeshaas miyaa? Bismillah, kaba soo qaadba." Waaba saacadda laga bilaabo waxaabad ka ku xisaabtaaba inaad shayga aabad haysatid. "Don't worry," algu leeyahay, "anaa inta kuu dhan." Okay, aad leedahay, niyaddaa kuu degayso. Waxaad leedahay, "Maasha Allah, saaxiibkeyaa ii jooga oo arrinkaas shaygaas ii qabanayo." Laakiin muxuu kuu qabanaya? Wax ma kuu qabanayo. Suu kuu maaweelinayo, kuu maaweelinayo, waqtigu waa kugu dhamaa. Partiga saddexaad taas waaye. Ta afraad waxaa waaye, been buu kugu farxad gelinayaa. Tusaale oo kale, labiska aad qaadanaysid hadduu kaa qaldan yahay, hadda ani hadda garbasaara xirnahay. Okay, waxaan leeyahay, "Saaxiibay, see garbasaarta waxna si fiican miya?" Inta haddii tinteeda looga jeedo, wuxuu leeyahay, "Miisanka maasha Allah, perfect aa tahay, soo bax, soo bax, soo bax." Saas sidaa tahay aa lagugu wadana. Kuuma sheegaayo, runna kuuma sheegaayo. Weligii run maba ka filanaysid bo, sababtoo ah waxyaabo beena lagugu farxad gelinaa. Hadda ra'yiyaad rabtaa, waxbaad samaysay amaba de aad samaynaysa, markaas waxaad leedahay, "Walaalow, waxaasaan sameeyey ee se u aragtaa? Tolo ma qaldama qofkaasaan wax ku sameeyey ama shaygaasa aduu iga dhacay? Marka se u aragtaa, ma qaldamay mise waan saxsanaa? Bal ii sheeg." Wuxuu kule, "Bisinka, adiga adduunka cirkiyo hawadaba adaa iskale, adaa maamushid, waa saxsantahay, war waxaas shibka dhe." Qofkaas eberkiis waa wuxuu ogyahay malahana, aduu rabaa inuu stress ku geliyo. Ha ka sugin marnaba, never ever, inuu run kuu sheego, sababtoo ah ready maba ahan dee, diyaar ma, waqtina maba kuu hayo uu run iyo qalad kuugu kala soco. Marka taasaad ku ogaan kartaa saaxiibkaaga xun. Afartaas qodob waaye. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, wuu ku yeesaa, wax walba aad samayso mise tallaabo walba aad qaado wuu dhaliilayaa de una hee kaamasiirayaa. Ta saddexaadna waxaa waaye, waxyaabaha xunxun ayuu mar walba kugu dhiirigelinaa.
Mise kuga support garayna. Ta afaraad, ta saddexaad waxaa waaye waqtiga aad garab uga baahato ma heli, sababta maba rabano inaad ku hormartid mise horumar aad samaysid, because isaga pointigii mise positionkii mise booskaad shalay uu joogay uu jooga. So haawaa marka adi aniga iiga sareynay, how makuu rabino, ma sareynaysid, meeshaan joogaad ila joogay waaye. Ta saddexaadna taas waaye. Ta afraadna waxaa waaye been ayuu kugu farxad gelinaa. Marka afartaas qodob ayaan kusoo koobay. Qodobka shanaad waxaa waaye marka adi maxaa xal ku ah waaye, maxaa dan ku ah? Ta koobaad waxaa waaye inaad ka fogaatid inta aad ka fogaan kartid, because qofkan kheyr maba kuu lahanbo. Maxaa isku sheegaysaa? Waxaa isku sheegaysaa meesha maba yaalo. Ha kana aarguusan, hana ku dayanin. Sheyga ma rabtaa inaad ka guuleysatid oo qofkaas rabo inuu hoos ku dhigo mise boqonta? Boqonta waxaa la dhahaa lugta meesha yare boqonta, waad ka saysin, soo maaha? Boqonta hadduu qofku rabo inuu ku qabto, maxaad uga guuleysan kartaa? Waxaad uga guuleysan kartaa waxaa waaye jazaaka Allahu khayr waxtasib ajraka cinda Allah. Waxa aad wixii wanaag iyo ajar Ilaahay ka filo, bani aadan haba ka filaninba ajar, sababtoo ah Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa adduunkan ku keenay, Ilaahay baanad u noqonaysa. Anaga dhan Ilaahay u noqonoona. So waaya waqti aad bani aadan aad u gelin ugu mashquulay? Hadda kii ku xumeeya arag, jazaaka Allah khayr dheh, ha ka aargoosan, hana ku dayanin. Maanta mawduucayga intaasaan kusoo koobaya. So adigana kuwa hadda idinka i fiirsan doona, dad dadkaas kamid tahay, please Ilaahay ka cabso. Adduunkan waa la tagaa, wax ma laga dheefaa, istoosi. Adina walaalo maxaan, hadday dadkan ay kamid yihiin aan soo sheegay qodobyada uu saaxiibku leeyahay, ka fog, because weligaa horumar ma gaaraysid. Waana walaashiin Hodan eh, channelkayga daawaso Hodan Online. Haddaad igu cusub tahay, soo dhow. Haddaad asxaabteydii hore kamid tahayna, welcome aan kulahay. Videoga hadduu cajabay, like iyo subscribe hoos commentigaygu soo qor. Intaan video lamid aan ka kulmi doono, fi amaanillah.